Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan waxaan ka hadli doonaa umuuro dhowr oo quseyso lacabka ugu fiican ee Ballon d'Or-ka ku guuleysta caawa, munaasabadii dhacday iyo sheekooyin kale, iyo Ronaldo iyo Messi ayaa dhulka lagu jiidaya, De Bruyne oo weliba go-aaminaya. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta Man City ayaa qaadi doonta curfi ka duwan kii sanadihii ugu dambeeyey qaadaysa, islamarkaana sanad kasta munaasabad bay markaasi dhigan jirtay, xafladaas oo mid kasta 50 gini lagu siinayo kasoo qeybgalayaasha, weliba dadku ay ku caawinaysay. Laakiin iyadu waxay ka qeybgalayaan sanadka 2023-ka abaalmarinta bilada ama koobka naadiyada dunida ee lagu qaban doono wadanka Sacuudi Arabia. Rasmiyan ayayna markaas u baajin doonaan, waana markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Iyagu meelahan ma iman jirin. Iyagu koobka naadiyada dunidu waa markii ugu horreysay kasoo qeyb galayaan, sababtoo ah koobka naadiyada dunidu waxaa ka qeyb galaa ku guuleystaha koobkii UEFA Champions League. In qaarad uu ka socdo ayaa halkan lagu yimaadaa. Markii ugu horreysa bayna markaa iyagu heerkan imanayaan markaasi. Marka waa ka Ancelotti Barcelona wuu ku maqashay, hebel waa ku taagtaagsaday ama ku tiiqtiiqsaday ama hebel waa ku raaxaystay. Markaasi waxa ninka wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona habeen hore waxaa inta la qabtay oo waa la cajiyey, macnaha saas cajiinka maarata saas inta la dhihi jiray oo kale baa markaa loo yiri. Isagoo ka hadlay Union Berlin bay markaas la yiri ka waran. Horta wuxuu yidhi, ka taageer ahaan haddaan uga waramo, aad bay ciyaarta mid lagu raaxaysta bay ahayd buu yidhi. Labada kooxoodba markaa isu jawaabay, jug iyo jug iyo qac iyo quc bay iska markaa yeerinayeen kulaha. Wuxuu yidhi cajiib bay ahayd. Macnaha wuxuu yidhi aad baan u jeclaystay Girona buu yidhi iyo mustawaheedii siday u ciyaareen. Ha, waa iga yaabay. Macnaha wuxuu leeyahay kuwa aniga waa ku raaxaystay korkooda shaa in lagu caayo, macnaha Barcelona in lagu baashaalo waa iga gadan tahay buu leeyahay. Horta reer Barcelona, reer markaa Man United, idinka a warkan sabab u ahaaye, soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta Man United waxaa laga hadlayaa in odaygii ahaa Ten Hag uu maanta soo hadlay, u hanjabay Bayer. Tuchel waa soo jawaabay isagana, wuxuu yidhi waan fahmayaa buu yidhi markaas anagu dadka qaar inay wax badan ka hadlayaan iyo wixii na dhex maray Copenhagen. Manchester United juhdi bay sameyn doonaa si u gudbi lahaayeen buu yidhi, laakiin annagu naga fisha bandhig heer sare leh, kaabaad naga filanaysaan, macnaha wax kale ha naga filanina buu leeyahy. Marka wuxuu yidhi kuwaan inta qabanno baa markaa meel saarayna, waana ka gudbaynaa, ogaada. Macnaha idinkaas soo hanjabay reer United, waa kan ka xaxaabiya. Ani markaad booteynayseen warkii hore waxaan idin lahaa war ka jooga, ha hanjabina walba, almino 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 dhaha taan dhigi doono saas kuwada almino, laakiin waa kan hadda ka xaxaabiya. Marka saas igu sii tahay tababarkii aad samayseen maanta ee aad ugu diyaargaroobeyseen Bavaria, waxaa ka maqnaad laba xidig. Mid horta waa u duceyneysaa hadduu idinka maqnaado, waxaad dhahaysaan kan hadduu na dhaafaba kheer bay ahaydba. Waana Martial. Martial waa seegay. Sidoo kale Rashford oo beryahan nus Martial ah ama aan waxba dhaaminba ayaa isaguna tababarkii seegay. Isaguna su-aalo badan baa laga keenay sida markaa isagu uu ku socdo laacibkan, waan arki doonaa. Sheekada cajiibkaa waa Kevin De Bruyne. Inta loo yimid baa la yidhi nihow, Ronaldo iyo Messi mid qaado, mid dooro, adiga yaad qaadan lahayd? Markaas buu yidhi yaa kan iga dhig, kan baan qaadanayaa oo cad. Macnaha wuxuu leeyahay maka hataa dhar uma gelinayo, inta uu qaawiyey buu banaanka soo istaajiyey xidiga. Wuxuu leeyahay horto anigu haddaad iweydiiso xidig qaaday tiraahdid, waxaan odhan lahaa ninkii Cristiano Ronaldo ah. Sababta buu kuu sheegaya, macnaha Ronaldo Messi dhulka ugu jiidayo, kani waa weeryahan toosa buu yidhi, laakiin Messi weli waa ciyaartoy kubad sameeye ah, aniguna kubad sameeye baan ahay. Ma anigaa booskayga inta ka baxa isaga siinaya? Macquul maaha. Sidaas daraaddeed anigu waxaan dhihi lahaa dee janis ka ahaada, janisku taa ha noqoto. Marka warku sooma cadda, aniga Ronaldaan rabaa, Maadaama isagu weerarka toos uu ka ciyaarayo. Baryahanba Manchester United waxaa laga sheegayey sheeko yaab badan lahayd, dad fara badan ka anfariirisay, dad badan ka yaabisay, su-aalo badan laga keenay, wax badanna la iska weydiinaya siday wax u soconayaan. Haddaba Mason Mount waxaa leeyahay ku-biiristiisii kooxda kubadda cagta Man United waxay ka yeeshay inaysan doonan Harry Kane. Wayd idinku Mount maxaa ku dhex jiro aada usoo qaadateen idinkoo arkaya Harry Kane? Waa laydin weydiinayaa. Macnaha idinku hadda waa doonateen, soo maaha? Soo qaata, laakiin ujeeddada usoo qaadateen maxay tahay? Macnaha waa la fahmay. Kooxaha kale xidig bay iyadu doonaan, xidiga bay soo qaataan. Adi laakiin waxaa soo qaadatay xidig qadhexe adoo markaasi weerarka ka baxa. Soomaalidu waa mahmaad, waxay tidhi: "Cudurka faraska haya haddii dameerka laga gubo, dee dawadiisu macnaha ma imaanaysa." Marka waayo faraskiibaa raba dab inaad kala daashid, dameerkiibaa dab kala daalaysa adigu, macnaha waxba kuma dhex jiro. Macnaha waa sheekada, waa intaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa afar naadi oo ku tartamaya horyaalka markaa Spain. Waa kaa yaabinaya waxaan kuu sheegayo. Imagine marka naadiga kubadda cagta Atletico Madrid 472 milyan bay shaxdeeda iyo kooxda ay ka kooban tahay. Marka Barcelona kuu soo hartay 862 milyan bay ka kooban tahay, waa wax bilyan ku dhow. Real Madrid bilyankii waa dhaaftay, 1.03 billion bay ku fadhidaa shaxdoodu. Marka Girona 10 qeyb marka loo dhigo kooxda Real Madrid qeyb bay noqonaysaa, sideed qeyb haddii loo dhigo Barcelona qeyb bay noqonaysaa. 161 milyan bay ku fadhiyaan. Markaasay Real Madrid iyo Barcelona halka ugu jiraan, waa badinayaan, waa dhalinayaan, waa sii soconayaan, waa incredible. Markan waxaan ku hayaa abaalmarintii Ballon d'Or-ka ee CAF waa la bixiyey caawa. Ninkii calaf u lahaa baa la tegey oo qaatay markaasi. Haddaba yaa ku guuleystay? Waan kuu sheegi doonaa. Marka la eego Player of the Year gabdhaha, sanadka laacibka Afrika u fiican waxaa la siiyey Oshoala oo Barcelonesa, Nigerianna ah. Markaas halkaas bay ku qaateen. Markaa macalinka ugu fiican waxaa la siiyey Walid Regragui, isagaa qaatay markaas oo macalinka xulka qaranka waddanka Morocco waxaa la siiyey xulka ugu fiican. Waxaan arkayay xidigo 11 aha oo iyagu ka kooban, islamarkaana qaarkood wacdareynayay, weliba cajiib ahaa ayaa ku soo baxay. Marka la eego xidigaha 11-ka shaxda ugu fiican, waxaa ku soo baxay Victor Osimhen, Sadio Mane, Mohamed Salah, Partey, Anguissa, ninkii ahaa Maxamed Qudus, Amrabat, Onana, Koulibaly, Achraf Hakimi. Iyaguna waxaa loo doortay shaxda ugu fiican marka la eego. Haddaba waan ogahay waad is leedahay, bal yaa ku guuleystay xidiga ugu fiican, macalinka ugu fiicanna? Walid Regragui waaba kuu sheegaba. Gabdhaha macalinka ugu fiicanna waxaa la siiyey Ellis oo South Africa ah. Markaasio McDonald may ka dharagta baa leeda duqda. Haddaba xidiga ku guuleystay Player of the Year ee sanadka 2023-ka waa la boqray. Habeen cajiiba buu qaatay, sanad cajiibana waa qaatay xidiga. Rasmiyan waa Victor Osimhen, laacibka xulka qaranka wadankaasi Nigeria, naadiga Napoli. Xilciyaareedkii horena 33 sano kadib Napoli u keenay koobka horyaalka. Isagaa lagu boqray, isagaa la siiyey, isagaa magic-nimo iyo marka habeen qurux badan qaatay, unbelievable la noqday. Marka Victor Osimhen rasmiyan buu sidaasi ku noqonayaa. Marka sidaas baa lagu kala tegay. Orodna orodna ma aha. Waxaa kaloo ka yaabay nin la yidhaahdo Cristiano. Kooxdiisa Al Nassr buu isagu ciyaarayay, Shabaab bay wajahayeen, shan bay ka xaaqeen. Marka kuwii Shabaaba inta la qabtay baa shan laga kiciyey. Markaasi Fofana baa ka dhaliyey, Mane baa ka dhaliyay, Alghariib baa ka dhaliyey, Maran. Ronaldo goolka afraad buu ku lahaa, 74 daqiiqa buu dhaliyey. Macnaha waxay noqonaysaa 50 gool isagu inuu dhinaca uga tallaabay. Waa weyn yahay, waa da-waaye, waa ka dhamaatay, waa kan saas bay lahaayeen. Waa ka United dee xitaa soo buriso lahayd ninkan waa fashil oo kooxda uu dhib ku yahay. Waa taa iyadoo dhibtoonaysa, isaguna 50 gool isagu dhalinayo. Ronaldo magic, unstoppable. Sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.